Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysigan aanu la yeelanayno wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq, oo iminka ku sugan dalka Maraykanka oo u jooga howlo shaqo. Wasiirka waxaanu wax ka weydiin doonaa ciidamada Soomaaliyeed ee la sheegay inay ku sugnaayeen dalka Eritrea ayagoo tababar u joogay, isla mar ahaantaasna loo isticmaalay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray, taas oo dad fara badan oo Soomaaliya ay isku soo baxeen ayna ka cabanayeen inaysan ubadkoodii meeshay ku sugan yihiin aysan jirinin. Dowladda Soomaaliya weli arrintaa kama hadlinin. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda nooga dhici doona. Waxaanu kaloo wasiirka wax ka weydiin doonaa beesha caalamka oo dhowaan hadashay ayaa walaac ka muujisay doorashooyinka dalka inay ka qabsoomaan la rajaynayo, ciidamada Maraykanka oo dalka Soomaaliya ka baxaya oo tababar muhiim u ah ciidamada Soomaaliya siin jiray, xaaladda amnigu sidee bay noqon doontaa? Arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu wasiirka ka waraysan doonaa. Waxaanu isku daynaa insha Allahu tacaala waqtiga inaanu beeqaamino, maadaama wasiirku howlo shaqo uu ku jiro, waqtiguna aad iyo aad ugu yaryahay. Mudane Maxamed, aad baan marka hore kuusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, aada u mahadsantahay fursaddan.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay marka hore inaad bal noo sheegtid howlaha aad u joogtid, howlaha shaqa u joogtid dalka Maraykanka ee dowladda Soomaaliya aad ku matalaysid.
Dowladda Maraykanka, dalka Maraykanka aan idhaahdo, waxaan u imid howlo ku saabsan inaan ka hadlo wax wada qabsiga Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, in aan kulamo la yeesho madax ka tirsan dalka Maraykanka oo ay nasiib wanaag ka mid tahay Congresswoman, xildhibaanada Ilhaan Cumar, iyo wasaaradda arrimaha dibadda, inaan ka bixiyo hadal ama hadal jeedin machadyada kala ah US Institute of Peace, Center for Strategic and International Studies oo si wada jir ah usoo qabanqaabiyey hadal, iyo Atlantic Council oo runtii ay kasoo qayb galeen khubro badan oo Soomaaliya ay ka mid ahaayeen dhowr safiir oo horey Soomaaliya usoo maray, generaalkii Africom iyo safiiro hore oo Maraykanka oo soo fadhiyay dalka Ethiopia ama African Unionka. Kadib waxaan usoo gudbay magaalada New York oo hadda aan kaala hadlayo, halkaasoo aan kulamo gooni gooni ah kula yeeshay xubnaha ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo maanta oo ay ii suurta gashay in aan golihii ammaanka oo dhan la ii fariisiiyo oo aan kala hadlo xaaladaha Soomaaliya.
Xaaladaha aad kala hadashay golaha ammaanka maanta maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa oo badanaa arrintan ugu badnayd saddex arrimood. Kow, xaaladaha isbeddelka iyo doorashada dalkeena ka dhacaysa. Labo, waxaa aad loo danaynayay ciidamada AMISOM iyo ma aragtaa dhowaan qiimeyn ay mar dhoweyd samaysay golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo loogu soo baarayay sida Soomaaliya iyo ciidamada Afrikaanka ah oo jooga, maadaama waktigii ay mandatekooda uu ku dhammaan lahaa ay taagan tahay, waa bisha Februaayo dhammaadkeeda, inaan iska wareysano sidee dalka Soomaaliya u arkaa inay sii joogaan, in laga joojiyo maaragtay oo ay baxaan, iyo sidee u aragnaa inaan iska wareysano. Iyo tan saddexaad oo ah xiriirka annaga iyo Kenya iyo guud ahaan gobolka, waxaa naga dhex maraya iyo sidee wax u socdaan.
Waa gartay. Arrintaas haddaan wax kaa weydiiyo, ay joogitaankooda dabcan dowladda Soomaaliya danaheeda iyada og. Markaad meesha tagtay oo dadkii waxaad ku tiri oo ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagaysay, ma jirtaa joogid inay sii joogayaan, inay baxayaan, in muddo loo qabtay? Waa maxay xaalku?
Waktiga ay ku eg tahay hawsha AMISOM oo la cusboonaysiiyo markii muddo la joogaba waxay maanta hadda uga eg tahay bisha Febraayo dhammaadkeeda. Bisha Febraayo dhammaadkeeda marka ay marayso, waxaa qiimeyn lagu sameeyaa xaaladda amniga ee Soomaaliya, kadibna waxaa laga wareystaa dowladda Soomaaliya, kadibna waxaa la wareystaa wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. United Nationka ama Qaramada Midoobay golihiisa ammaanka ayaa ka fariista Kadibna waxaa go'aan laga gaaraa in maaragtay la dheereeyo waktigii iyo in kale. Dheeraynta ka sokow, waktigan waxaa taagnaa qiimeyn ay Golaha Ammaanka samaysay. Markaa sidee dowladda Soomaaliya u aragtaa? Su-aashaasaa ugu muhiimsanayd. Su-aashaas dowladda Soomaaliya waxay kaga jawaabtay in qiimeyntaas African Unionka ama maaragta ay ka gooni ahayd oo aysan ka qayb ahayn oo aysan ku qanacsanayn qaabka loo maray, jidka loo maray iyo sida ay tahay. Hase yeeshee qiimeynta ay ku jiraan waxyaalo aad noo anfacaya oo muhim ah, Soomaaliyana ay muhim u tahay in African Unionka, European Unionka oo kharashkooda baxsha, Golaha Ammaanka iyo UN-ka oo ayagana taageera, saddexdaasba in la iswaafajiyo, oo saddexdoodaba marka la iswaafajiyo kadib la waafajiyo wax la yidhaahdo Somali Transitional Plan ama planka ama qorshaha ay Soomaaliya ka samaysatay in securitygeeda lagu fariisiyo, kaasoo yeelanayo markaas wejiyo kaloo annagana anfacayo. Cabdixaafid, arrin muhiima halkaas ku dhex jirta oo dadka inaysan si fiican u garan laga yaaba. Waxaa jirta marka howlahaas hoos loo galo, waxaa laga hadli doonaa waxa la yidhaahdo configuration ama qaabka ay isu haystaan ciidamada Afrikaanka, oo ah wax su-aal laga keenay. Su-aashaas laga keenay waxaan rabnaa inay ka turjunto rabitaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo nabadeynta Soomaaliya, taasoo waafaqsan dowladda Soomaaliyeed ujeedooyinka ay ka leedahay guud ahaan amniga dalka.
Waa gartay. Hadashay oo kale Kenya ayaad ka hadashay iyo khilaafka Soomaaliya u dhexeeya. Arrimaha maxaa nooga sheegi kartaa? Maxaase ka jira dowladda Soomaaliya waayahan dambe inay ka shaqaynaysay, maadaama xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya aysan isku fiicnayn, in ciidamada Kenya ee AMISOM ahaan u jooga dalka laga saaray ee lagu bedelo kuwa Eritrea ka imaanaya? Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas wax ka jira male. Meeshii looga hadli lahaa waa meesha hadda maanta aan joogno. Sida aan horey uga hadlay, khilaafka annaga iyo Kenyana soo dhex maray waxaan geynay IGAD. Waxaa la soo diray guddi xaqiiqa raadin ah. Ma rabno in aan ka hor dhacno ilaa warbixinta guddiga oo dhammaystiran ay timaado oo aan iska qancinno oo aan ka wada hadalno oo ama aan ku qanacno ama markaas jidkii kale oo noo furan aan u marno. In aanan rabin ciidamada Kenya inay dalkeena sii joogaan waa tallaabada ugu dambaysa oo qof maaragtay dal uu qaadi karo. Dadka Soomaaliyeedna runtii iyo xataa Golaha Ammaanka maanta waxaan ka sheegay annaga iyo Kenya inaan nahay laba dal oo daris ah, laba dal oo daris ah oo ay dhex mareen mucaamil aad u badan. Dalkeenna markuu burburka ku dhacay, Kenya waxaa u qaxay dad badan oo Soomaaliyeed oo ay martigeliyeen. Taas abaal waa uga haynaa. Waxay ka qayb qaateen in lagu qabto shirarkii dib u heshiisiineed oo lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ee federaalka ahayd Soomaaliya. Abaal waa uga haynaa Kenya. Sidoo kale dad Soomaaliyeed oo wax ku bartay oo ku noolaa oo reerahooda ay ku dhaqnaayeen waxay iyaguna ay ka qayb qaateen kobcinta dhaqaalaha dalka Kenya. Annaga laftirkeenna wax la'aan ma nihin, waxbaan ku kordhinay Kenya. Marka labadaas arrimood oo isdhex maray oo dadkeennu weli degan yahay oo labada wadan ay ka dhexeeyaan, maanta Kenya Soomaaliya waxaa ka jooga dad badan oo shaqo u jooga, ama macallin ha ahaado ama UN ha u shaqeeya ama meelo badan ha ka shaqeeya. Xiriirkaas ee u dhexeeya dadka iyo dadka weli waa jiraa. Hase yeeshee taas marmarsiyo uma noqonayso in xadgudubyo lagu sameeyo Soomaaliya, xuduuddeeda lagu sameeyo, qarannimadeeda lagu sameeyo, madax bannaanida siyaasadeeda dalka gudaha lagu sameeyo. Taas weeye tan aan maaragtay ka dhiidhiyeyno, ka dacwoonayno, rabno Kenya in faragelinta noocaas oo kale ah ay naga dayso. Waxaana ka yaala qodobo kuwaasoo ah kuwii lagu aasaasay African Unionka laftirkiisa ay Soomaaliyana qayb ka ahayd.
Great.
Haddaan u gudubno qaybaha kale, su-aalaha aan jeclayn wax kaa weydiiyo, waxaan ognahay xogeyaha Qaramada Midoobey fadhiya Soomaaliya, James Swan, inuu maalin dhaweyd hadlay uuna ka walaac weyn ka muujiyey xaaladda dalku uu ku sugan yahay iyo doorashooyinka. Walwal iyo walaac fara badan bay ka qabaan arrimahaas. Dabcan si fiican baad ugu dhuuldalooshaa, wasiirka arrimaha dibadda tahay, beesha caalamka mar walbaad xiriirtaan. Maxaad kala socotaa walaacoodaas? Is it justifiable?
Period. Waxa aan la socdaa xogay maaragtay wakiilka u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay, James Swan, waa nin aan muddo aad u dheer soo wada shaqeyno, si fiican isu naqaano. Waxaanan hubaa in uu yahay qof maaragtay damacsan in ay Soomaaliya wax u hagaagaan, laakiin shaqadiisa ayaa ku aadan in uu marar badan walaac ka muujiyo. Waxaan ka mid ahaa dadka uu kala tashado arrimaha Soomaaliya iyo sidee wax u jiraan iyo siduu maaragtay ka bixiya warbixin ama qiimeyn ku sameeya qaabka doorashooyinku u dhacayaan, amniga iyo wixii la mid ah. Taas horta waxba iskama bedelan, laakiin waxaa ii muuqata in marar badan walaaca la muujinayo uu yahay mid la rabo in lagu sii dhiirigeliyo in madaxda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay wada xaajood dhab ah ka yeeshaan oo ka wada hadlaan arrimahaas. Taas waa samaynay, waa la sameeyey, tanaasulaad badan baa la sameeyey oo dowladda federaalka ay samaysay, heshiis baa la gaaray, waa la saxiixay, fulintiisii ayaa maaragtay haddana waxay ka taagan tahay isfaham la'aan. Isfaham la'aantaas oo sidaan hore u sheegay ka imaanaysa dhinaca dowlad goboleedyada. Dhinaca dowladda federaalka wax allaale wixii tanaasulaada oo ay samayn kartay waa ay samaysay. Heshiiskii in la fuliyo keliya ayuu u baahan yahay si doorasha dalka uga dhacdo. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid a maxaa dhici kara haddii ay maaragtaa imaan weydo in arrimahaas laisku fahmo. Horaan uga jawaabay su-aalahaas, hadda inaan wax badan ku noqdo wax badan oo macnaha ma samaynayso. Waa intii uu yiri guddoomiyaha baarlamaanka oo ahayd inaan leenahay sharci la yidhaahdo sharci number 20 oo sheegaya in xubnaha federaalka, xubnaha baarlamaanka federaalka iyo dowladduba ay joogi doonaan ilaa ciddii bedeli lahayd ay timaado. Laakiin dadaal dheeraada ka sokow, dowladda federaalka waxay rabtaa inay doorashadii qabsoonto. Waxaa laisku hayaa doorashada waktigeedii ma ku qabsoomi kartaa? Waktigeedii waa lasoo dhaafay, baarlamaanka waa lasoo dhaafay waktigiisii oo doorashada lagu qaban lahaa. Haddaad xasuusato 2016-kii heshiiska noocan oo kale ahi wuxuu dhacay bishii Abril, baarlamaankana lama fariisin, lama dhaarin ilaa 27-kii December, waa muddo 8 bilooda. Marka la fariisiyey baarlamaanka oo la dhaariyey, weli 45 kursi ayaanan lasoo dooran. 45-taas kursi waxaa lasoo buuxiyey doorashadii madaxweynaha intaysan dhicin ka hor. Sidaasay doorashada madaxweynaha ku dhacday 7-dii February. Marka waxaan qabnaa haddii haddaba sidaas oo kale doorashadaas ay bilaabanto, doorashada Soomaaliya ma ahan sida tan Maraykanka oo kale oo hal maalin subaxii inta furanta habeenkiina natiijadu soo wada baxdo lagu kala baxo. Waa doorasho dhacda maalmo kala duwan oo soconaysa muddo, muddadaas gudaheedana insha Allah lagu soo buuxin doono maaragtay kuraasta.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira oo iyadoo naftigeeda soo shaacbaxday ciidamada Maraykanka oo tababaraya ciidamada gaarka u tababaranaya Soomaaliya inay dalka ka baxayaan, taasina ay keeni karto khalkhal ay gelin karto amniga. Sidoo kale James Swan wuxuu sheegay inay Al-Shabaab weli awood u leeyihiin meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah inay ka geystaan weeraro. Ciidamadii Maraykankuna waa baxayaan, dowladda Soomaaliya ciidamadeeda weli waa taag daran yihiin oo ciidamo isku filan oo dalkoo dhan hanan kara ma ahan. Ku muuqataa xilligan kala guurka bixitaanka ciidamadaas inay dhibaato badan keeni karto?
Mid aan isla fahamno, ciidamada horta sida madaxda dowladda Maraykanka kuwa aan halkan ku arkay iyo safiirka oo aan Xamar isku soo aragnay intaanan soo bixinba ka hor, ayagu luqadda ay isticmaaleen waa repositioning, in positionkoodii la bedelo. Ciidanka Soomaaliya joogana waxay ahayd 700. 700-daas oo Jabuuti la geeyey ma aha inaysan ka howlgalaynin Soomaaliya, taas in la fahmo wey. Positionkoodii ahaa Soomaaliya inay dhex joogaan ayuunbaa la bedelay. Marka uma jeedo dhinaca howlgalka haddii la fiiriyo wax weyn oo iska bedeli kara arrintaas. So marka taas waxba walwal yayna gelin. Arrinta Al-Shabaab, I think qof kasta oo Soomaali ah waa fahamsan yahay waana ka dharagsan yahay Al-Shabaab iyo waxa ay tahay. Sida annagoo New York joogno oo kale ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin dhibaatada iyo gumaadka Al-Shabaab ay dadka ku hayso meel kastoo ay joogaan, shacbi ha ahaado ama ha joogaan magaalada Muqdisho ama ha joogaan Shabeellooyinka ama ha joogaan meel kale. Taas inay jirto waa dhab weeye. Laakiin waxaa jira qorshayaal la rabo in looga hortago, lagu yareeyo waxyeelada ay dadka u geysan karaan.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay ciidamadan Maraykanka oo dalka ka baxaya Jabuuti ama waddamada kale oo la geeyay ka howlgelayaan, dib u dhac iyo hoos u dhac midna kuma imaanayo tababaraday fulin jireen?
Maya, tababaraday fulin jireen wax oo ku imaanayo male. Ciidamada ay la howlgeli jireen ee Danab sidii ayay tababaradooda u samayn doonaan. In aysan maaragtaa la deganayn oo la joogin waa jirtaa, laakiin macnaheeda ma aha inaysan la howlgeli karin markii loo baahdo.
Waa gartay. Ciidamada Soomaaliya waxaa jiraan inaad noo sheegtay aan jecelahay su'aal toosa oo yes iyo no inaad iiga jawaabtay aan jecelahay. Dalka Soomaaliya ciidamo tababar ay u geysay dalka Eritrea ma jiraan mise ma jiraan? Waa yes or no?
Maya, muddo 13 sano ah, muddo 13 sano ah ka hor ayaan waxaan imaaday inaan la shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Marka aan la shaqaynayo dowladdaas, waxaa ciidamo naloogu tababarayay dalka Etoobiya. Lacagta lagu tababaro waxaa bixinayay European Unionka iyo dowladda Jarmalka. Waxaa ciidamo lagu tababarayay Uganda, waxaa bixinayay European Unionka. Waxaa ciidamo lagu tababarayay Kenya, waxaa bixinaya European Unionka. Waxaa ciidamo lagu tababarayay Sudan, waxaa lagu tababarayay Rwanda, waxaa lagu tababarayay ilaa iyo toddoba dal ayaa ciidamo Soomaaliyeed naloogu soo tababaraya. Ciidan Soomaaliyeed Eritrea annaga markaas xiriir fiican ma lahayn, mana jirin. Fiiri, ciidamada in Eritrea lagu soo tababaro wax qarsoon ma aha. Maxaa dhacay? Wax inta maaragta madaxweynaheenna uu safar ku tagay dhinac laba mid laiskuma heli karo. In la yidhaahdo ciidamadii AMISOM baxaya, ciidamadii bedeli lahaa keena. Turkiya na loogu tababaraa ciidan. Waxaan warsanay ciidamo in loogu tababaro meelo badan oo kala duwan, laakiin cid walbaba waxay tiraahday ama waxaa ama xujaana lagu xiray ama waxaa la yidhi lacagtii lagu tababari lahaa keena. In Eritrea marka ciidan noo tababarto ma aha wax qariib ah oo loo baahan yahay in lala yaabo. Haddiiba uu jiro waddan uu kuleh annaga kuu tababari karna, kharashna aadan ku bixinaynin, taas dhibaato inay keeni karto uma malaynayo.
Waa gartay, mudane wasiir. Waayahan dambe waxaa jiray ciidamo Soomaaliyeed oo la sheegay dalka Eritrea inay joogeen, loo isticmaalay dalka Etoobiya dagaal ka dhacayay. Marka hore ciidamo Eritrea ma naga joogaan ay tababarayeen dagaalka inay galeen ma jiraan? Fadlan labadaas su'aalood oo isku sidkan si sahla oo dadku ay fahmi karaan nooga jawaab adoo mahadsan.
Aada u mahadsan tahay su-aashaas. Waxaan kuu sheegi karaa in ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaray 7 ilaa iyo 10 dal oo kala duwan Dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafay. In maaragta siyaasiyiinta ama dad raba in Soomaaliya ay mas-uul ama xil u qabtaan ee hadda siyaasadeeyaan tababarka ciidamadeenna ama sirtiisa sheegaan, horta sax ma ah. Laakiin midda su-aasha dadka dhex guuxaysaan rabaa inaan si toosa uga jawaabo, taasoo ah in aynasan jirin ciidan Soomaaliyeed oo Etoobiya dhexdeeda ka dagaalamaya, dagaal sokeeyana qayb ka ah, ma jiraan. Taasoo kuu caddayn karaa.
Ciidamo Soomaaliyeed oo dalka Eritrea laga tababar u joogay oo Etoobiya gobolka Tigreega ka dagaalamay ma jiraan miyaa leedahay, mudan wasiir?
Ma jiraan baan leeyahay.
Dadweynaha u deynaynaa. Waxaan rabay oo kale inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Qaramada Midoobay ka tirsan dabcan, waxaana jirta lacag ay bixiso oo joogto ah wadamada kale ay bixiyaan, waxaana lagu soo daray liiska dadka lacagta lagu leeyahay. Ma lacag la'aan baa Soomaaliya haysa mise lacagtii doorashooyinka lagu galaya?
Xaafid, waa su-aal fiican waaye. Maya, lacag doorasho lagu galaayo ma jirto. Waddankeena dhaqaalihiisana, sida su-aashii amniga, waxay ku fiican tahay in laga weydiiyo su-aalahaas wasiirka maaliyadda. Laakiin midda ay khusaysa aan kuu sheegi karo waxa weeye, wadamada la tiriyey ee ka mid ah Qaramada Midoobay oo aanan bixinin lacagahooda in Soomaaliya ay ka mid tahay, laakiin Soomaaliya iyo dhowr waddan oo kale, laba saddex waddan oo kale, weli loo ogol yahay codkooda inuu jiro. Macnaha waxbaa process ku jira, waxbaa fiiro gaar ah la siiyey. Waa wax marka caadi ah in wadamada qaarkood aysan isla markiiba aysan bixinin lacagta oo lasoo dhajiyo liiskaas. Waa wax jira waaye oo mar walba dhaca. Dalkeenna waa kasoo kabanayaa muddo dheer oo dowlad la'aan uu ahaa, oo hay-adahaas caalamiga ah oo dhan fiiga ka mid ahaanshaha aynaan bixin jirin. Laakiin maanta, alxamdulilah, wax yar oo kastoo aan haysanno waxaa noo suurta gashay inaan maaragtay lacagtaas wax ka bixino.
Ugu dambayntii, maxaad jeceshahay inaad ummadda Soomaaliyeed aad ku tiraahdo?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku oran lahaa oon jeclahay inaan la wadaago, horta dalkeenna dowladnimadiis waa soo noqonaysaa. Wax badan oo shaqooyin ah ayaa noo qabsoomay marka laga fiiriyo hadda intii aan safaradan ku jirnay, in maanta ay noo joogaan dalka dibaddiisa safiiro runtii waxqabad leh, ka qayb qaadanaya inay maaragtay u maaragta u hadlaan Soomaaliya, u doodaan, runta ka sheegaan xaaladaha marar badan been abuurka laga sameeyo oo Soomaaliya ay dalal kale ku sheegtaan. In annagoo maanta safar halkan ku marayno golihii ammaanka oo dhanna loo fariisiiyo, waxaanu dhan waxay ka mid tahay soo noqoshada dowladnimadeenna. In markaas taas adduunka nagula shaqeeyo waa wax aad u weyn. Soomaalidana waxaan oran lahaa dowladnimadaas ayaa maaragtay noo wanaagsan inaan ka wada qayb qaadano, lasii adkeeyo sidaan maaragtay u xoojin lahayn. Aad waa mahadsantahay.
Mudane wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa ka qaybqaadashada waraysigaagan, adigoo xilli shaqo ku jira ummadda Soomaaliyeed inaad soo horfadhiisato oo laydinla xisaabtamo aad ogolaatay. Waxaana jecelahay waraysiyo kale mustaqbalka dhow inaanu kula yeelanno. Adiga iyo tiimkaagaba aad baan kugu mahadcelinayaa barnaamijkan kasoo shaqeeyey. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa soo saaraha barnaamijkan, islamar ahaantaana farsamaynaya, Cabdifataax Cali Sharwac, waryaheena weyn. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinayay. U diyaara garooba waraysiyo kale oo aanu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku weydiinayno su'aalaha maskaxda bulshada Soomaaliyeed ka guuxaysa, si aanu adiga kuugu xoqno meesha ku cuncunayso. Waa mahadsantihi.